Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa meel marisay guddiga saxaafadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu qaabilay culamaa udiinka ugu waaweyn Somaliland, kuwaas oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Somaliland. Wafdi ka socda wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliyana waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Qaar ka mid ah hal abuurada ku dhaqan magaalada Gaalkacyana waxa ay saadaal ka bixiyeen xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ku-xigeenkiisana waxay booqdeen magaalada Orlando, halkaasi oo dhowaan dad lagu laayay, iyagoona la kulmay qaar ka mid ah eheladii dadkii halkaasi ku geeriyooday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale intaynu ku jirno wararkeena waxaad la socon doontaan wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad oo raas ahaatee, taasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay meel marisay xubnaha guddiga saxaafadda Soomaaliya, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haashim Malaaq oo nooga soo warama Muqdisho.
Kulankan toddobaadla ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shalay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxaa looga hadlay qodobo kala duwan, iyadoo lagu meelmariyey xubnaha guddiga saxaafadda. Waxaana shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Ugu horeyn golaha ayaa warbixin amniga ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, isagoo sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey howlgallada ka socda dalka, isagoo ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Dhinaca kale waxaa isna warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdiraxmaan Odowaa oo warbixin ka siiyey golaha wasiirada halka uu marayo barnaamijka Hiigsiga 2016 iyo raashin ay leedahay hay-adda WFP oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Maareeye ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey xubnaha guddiga saxaafadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa lagu soo xulay aqoonta ay u leeyihiin saxaafadda iyo shuruucda hagaysa. Golaha ayaa dood dheer kadib ansixiyey guddigan. Natiijada shirkan ayaa waxaa saxaafadda uga hor akhriyey wasiirka warfaafinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ayaa golaha wasiiradu isugu yimaadeen. Dabcan waxayna kaga hadleen arrimaha dalka ee dhinacyada amniga, arrimaha bulshada iyo wixii kale xeerar ah ee la horkeenay golaha wasiirada. Tusaale ahaan dhinaca amniga oo kale, golaha wasiiradu waxay ammaaneen howlgallada ciidamada qalabka sida ee kala duwan, militariga, booliska, nabad sugidda iyo ciidanka asluubtu ay ku sugayaan heer qaran iyo heer runtii maamul goboleedyadu ay ku sugayaan amniga dalka meelo badan oo kala duwan oo dalka ah, iyo la dagaalanka cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warbixino ayay kala qaateen oo dalka oo dhan ah oo lagaga hadlay arrimahaas, waana la ammaanay runtii guulaha ciidamada qalabka sida ay gaadhayaan. Sidoo kale maanta golaha wasiirada waxay ansixiyeen guddiga saxaafadda Soomaaliyeed oo sida uu qabo xeerka saxaafadda, sharciga saxaafadda ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, qodobkiisa 14aad uu qeexayo in la dhiso guddi saxaafadeed oo ka kooban warbaahinta xorta ah, warbaahinta dowladda iyo qeybaha kala duwan oo bulshada rayidka ka tirsan, si siman 9 xubnood ay u qaybsanayaan. Wasaaradda warfaafintu maanta horgeysay golaha wasiirada, waa la ansixiyey guddigaas oo runtii qeyb weyn ka qaadan doona hirgelinta sharciga saxaafadda ee dhowaan la ansixiyey iyo dhismaha iyo tayeynta warbaahinta Soomaaliya.
Ugu dambeyn guddiga saxaafadda Soomaaliya ee xukuumadda meelmarisay ayaa la sheegay in ay ka socdaan saxaafadda madax bannaan iyo tan dowladda. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliyana waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Jijiile.
Wafdigan ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta wafdigan ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya kadib ayaa waxaa qolka nasashada ee eelaboorka caalamiga ee magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Sheekh Basiir Saxansaxa.
Ay magaalada Kismaayo soo gaareen wafdigii ugu ballaarnaa oo ka socda warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, soona gaareen magaalada Kismaayo, qaarkoodna ay tahay markii ugu horreysay oo halkan ay yimaadaan. Tani waxay ka turjumaysaa isku furnaanshaha dalka iyo dhaadhicinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo aad ogtihiin dagaaladii iyo dhibaatada dalka laga soo maray, in arrintani ay astaan u tahay kobaca dowladnimo iyo nabad ee dalka lagu soo dabaalay.
Mas-uuliyiin ka socota ururka suxufiyiinta NUSOJ ee magaalada Kismaayo iminka ku sugan iyo qaar ka tirsan ururka suxufiyiinta Jiija ee Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda waxay ka hadleen warbaahinta, waxayna si diiran u soo dhaweeyeen imaatinka wafdiga ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta usoo dhaweyneynaa maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay yimaadaan magaalada Kismaayo. Annagana farxad bay noo tahay maadaama ay tahay ama qeyb ka tahay gobollada ugu horreeyay ee mas-uuliyiinta safaradooda iyo xafiisyada wakaaladaba laga bilaabo. Intaas ka sokow, waxaan dardaaran u jeedinayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Wasaaradda waxaan leeyahay, waxqabad badan baa loo baahan yahay oo saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaanba way idin hoos imanayaan. Waxqabadkaasna gobollada in la geeyo oo meel kasta la geeyo oo saxafiyiinta lagana warhayo, isku xirkoodana laga shaqeeya baan soo jeedinayaa.
Mahadcelinaa marka ugu horreysa maadaama ay tahay gobolada Soomaaliya imaanayeen ayagoo Jubbaland imaaday. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Dalka dalkiina waaye, marti kama tihiin, waa un dalkiina, kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland. Salaan kadib, waxaan leeyahay martida wasaaradda warfaafinta ee noo imaaday, kusoo dhawaada magaalada Kismaayo. Marti kama tihiin, laakiin magaalada aan ku cusub iyo saxufiyiinta Jubbaland. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Insha Allah imaatinkiinana waan ka faa'iideysan doonaa. Waxaa jiri doona kulan wadatashi oo yeelan doonto saxaafadda Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, oo waxyaabo fara badan aan kaga faa'iideysan doono, ayagana aan uga faa'iideyn doono annagii wasaaraddeena warfaafinta dowladda Jubbaland iyo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, aad baa umahadsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Bahlaawi, iyo agaasimaha wakaalada SONA Al Cadaala ayaa iyaguna gabagabadii ka hadlay ujeedka imaatinkooda magaalada Kismaayo.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan soo gaarno magaalada Kismaayo. Aniga qof ahaan waa markii ugu horreysay taariikhda oo aan imaado Kismaayo, waxayna ii tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan ku faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey. Sida mas-uuliyiinta kaleba ay sheegaan, waxaan rajeynaynaa maalmaha aan joogno inaan u kuurgalno xaaladda bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee halkan joogta, ee wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan ka jirta. Sidoo kalena in si rasmi aan xarigga uga jarno ee xafiiska wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ee gobolka ama dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leedahay, oo halkan haddii Ilaah yiraahdo, taasoo noqonaysa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA xafiiskeeda.
Iyo wafdiga ila socda oo uu ka mid yahay agaasimaha SONA iyo agaasimaha tababarada. Gaaraan waxaan u mahad celinayaa saxaafadda gaarka oo runtii markaan garoonku nimid aad iyo aad noo soo dhaweysay, iyo agaasimaha SNTV Kismaayo. Waxaan rabaa runtii inaan wax yar ka iraahdo ujeeddada safarkeega. Ujeeddada safarkeega waxaa weeye, kow, inaanu runtii marka ugu horreysa la kulanno mas-uuliyiinta kala duwan ee saxaafadda, gaar ahaaneed ee Kismaayo, Jubbaland. Kadibna qorshaha labaad waxa weeye inaanu halkan ka furno xaruntii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA.
Waa markii ugu horeysay oo wafdi ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa inta ay joogaan waxay xarigka ka jari doonaan wakaalada SONA oo xafiis ka furan doonta magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu la kulmay culimaadudiinka ugu waaweyn Somaliland, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa kulan isugu jira afur iyo sidoo kale cashe sharaf ku maamuusay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka oo qaarkood kasoo kala boqoleen gobolada kala duwan ee dalka. Kulankan oo ah mid sanadla, islamarkaana madaxweynuhu sanad kasta maalin ka mida bisha barakaysan ee Rabadaan isugu yeedho culimaudiinka si uu uga xog waraysto xaaladda guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ugu horeyn goobtan ka hadlay.
Aqbalay ee ajiibay martiqaadka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo caado ka dhigay aan cid ugu horreynin inuu bisha Ramadaan culimaudiinka dalka ee inta ugu muhiimsan lawada gaari karma wada muhiime ay maxaan ku dhahdaayey la afuraan maalin maalmaha Ramadaan ka mid ah.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka.
Hooyinkana iska badaa wuu dhiman jiro qofku. Markaa nin baa nin sheekha loo keeno, layidhi: "Sheekhow, bal ninkan dabiib," baa la yidhi. "Waar sideed u bugtaa?" buu yidhi. "Sheekhow, waan iska xanuunsanayaa, ducee," buu yidhi. "War aad bugtada, sideed u bugtaa?" buu yidhi. "Sheekh, waan xanuunsanayaa, ducadaada gadaal unu badi," buu yidhi, "gadaal unu badi," buu yidhi. Markaa Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ducaysanaynaa nabadgelyada, laakiin waxaan leeyahay gobolka Sool aynoo badina ducada. Gobolkaas Sool in Ilaahay aan ducada u badino. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, aad baan uga naxnay, aad baan uga tiiraanyoonnay.
Dhibaatooyinkii inagu dhacay oo kale aanay inagu dhicin waxaa wax laga qabto. Waxaanan soo jeedinaynaa runtii hay-adda wadaadada alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, odayaasha runtii in hay-adda la xoojiyo, in weliba bilaysal aadaabkii loo sameeyo digidooda, waddooyinkiina in laga shaqeeyo. Maanta iminka dumarkii dadkii ay maalintii dhaweyto ku duntay meeshu waa la soo gaarsiin kari waaye cusbitaalkaasoo waddada ayay ku dhiigbaxeen. Ruuxii dumar ahayd ee iyaduna ee umulaysay ee cusbitaalka lagu soo waday ma soo gaari karayso. Iminka haddaad sida halaa ka baxo nayuu Hargeysa gaar, 2-3 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Magaaladii way nagu buuxdaa, waddooyinka waa wada xidhmeen, meel walba waa wada xidhantay. Taana runtii inaad wax ka qabateen dee mas-uuliyaddiina iyo xilka idin saaran weeye. Qashin iyo ciid iyo gudaafad baa meel walba buuxay.
Madaxdu ay kuraasta uga baqaan. Nin siyaasiya meer maqlayoo lahaa, niman culimaa baa yidhi: "Diintaanu ku xukumaynaayo, kuraasta nooga baydha madaxay." Dabeedna waxa uu yidhi ninkaasi: "Noo keena kitaabka, annagaa ku xukumayna." Annagu waxaan leenahay horta kitaabkii baanu idiin sidnaa, wax naga weydiiya un insha Allahu tacaala, idinkuna ku xukuma.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, madaxtooyada iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa dhammaantood halka iyaguna hadalka isaga dambeeyey, iyagoona madaxweynaha ku bogaadiyey tallaabadan uu ku maamusay culimaudiinka waddanka. Dhankoodana fariin u diray culimaudiinkii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Idaacadda qur-aanka ee maxaan ku dhahdaa ee afar toddobada maxaan ku dhahdaa gobol ka soo gasha inaanu iyadana geynay oo laga dhegaysto Yurub oo dhan, oo markaas carruurteenna qurbajoogga ah iyo dadkeenna qurbajoogga ah ee Yurub degeni intuba hadduu gaadhigiisa wato iyo hadduu gurigiisa joogaba idaacadda qur-aanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa 24-ka saacadood isaguna iyo iyagoo Yurub jooga ay maxaan ku dhahdaa ay.
Dhulka ay ishayaan culimmada iyo xukaamtu waxaa ka jira halaag, waxaa ka jira dayacaad, waxaa ka jira diin la'aan, waxaa ka jira xukun la'aan, waxaa ka jira akhlaaq la'aan, waxaa ka soo baxaya bulsho xun oo habowsan oo dariiqa ka baydhay.
Lugoodii saxa ahayd maaha in madaxda manaabirta laga caayo oo layidhi waa tuug kuwaasi. Xaggay kuwaasi ku arkay annagoo waxadayna? Haddaannu keenno maxkamado ma caddayn karaan waxaannu xadnay. Maaha culimo saxa. Waxaannu leenahay aan wanaagga ka wada shaqayno, nabadda aan ka wada shaqayno, midnimada ummadda aan ka wada shaqayno, la dagaalanka muxuu ahayey tahriibka aan la dagaalanno, qabyaaladda aan la dagaalanno.
Dhulka ahayd ee hantida dadku dhalaysa ee maanta isma jirto caalamka oo dhanba. Dhaqaalihii adduunka private-ka haya, dadka haya. Haddii dadka privatekoodii aanan mas-uuliyadda saaran garanayn, dowladihiina la furfuray oo dowladdii laga dhigay, dowladdiina facilitator noqotay imika, oonay awooddii dhaqaale iyo sharciyadii badda ay ahaan jirtay aanay hayno, tay aanu ka xoroonay aanu ka furfurna ay tahay. Aniga waxay tahay waxay naga qaldan wax.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna gunaanadkii munaasabadan soo afmaray, iyagoona bogaadiyey ajiibidda culimaudiinka dalku ay soo ajiibeen kasoo qaybgelitaanka afurkani. Waxaana madaxweynuhu halkaasi ka ballanqaaday in dhammaan uu hirgelin doono qodobada ay soo jeediyeen culima.
Oo ugu muhiimsan ay tahay waxyaabaha aynu soo kaashanno amniga oo ah shayga ugu mudan ee ummada ku degan tahay, ee ummada ku nooshahay, ee ummada ku gaadho horumar.
Aadna runtii waa idinka mahadnaqaynaa haddaad culimada tihiin wacyigelinta iyo nagula garab taagan tihiin, hadday tahay xagga wacyigelinta amniga iyo hadday tahay marka dhibaata timaado, sidii sanadkii dhowatoo kale ee abaaruhu dhaceen. Runtii madaxweyne guddiga magacaabay, intii magacawneyd iyo intii kalaba sidii runtii gobollada ay noogala howlgaleen.
Dad muslimanaynu nahay, dalkeenna inaynu nabadgelyadiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno waa waajibna wada saaran. Talooyinka halka caawa laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah, insha Allah waynu ku dhaqmanaa, waynu raacaynaa, waynu ku soconaynaa. Dalkeena iyo dadkeena saynu hore ugu marin lahayn, ee nabadgelyadiisa uga wada shaqayn lahayn, ee meel uga soo warjeesan lahayn, ee culimmadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa uga wada shaqayn lahaayeen ayaynu ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya meel.
Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Xubin ka mid ah hal abuurada ku dhaqan magaalada Gaalkacyana waxa uu saadaal ka bixiyey xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Haddaba waxaa la kulmay waryaheena Xasan Cabdiraxmaan Fantastic, warbixintaana nooga diyaariyey.
Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa inta badan sugaantooda waxa ay wax ka curiyeen dhinacyo badan oo bulshada saameyn ku leh. Axmed Cismaan Cilmi oo loo yaqaana Burcun waa abwaan muddo dheer oo ku siman 30 sano sugaan ka curinayay sida ay magaalada Gaalkacyo nabad ee u heli lahayd. Abwaanka ayaa inta badan sugaantiisa ku eega sida isdhexgalka bulshada, qaadista isbaarooyinka, ka hortagga waxyaabaha lidka ku ah nabadda. Haddaba abwaanka oo qeybo kala duwan sugaantiisa ka hadlaya ayaa telefishinka Somali Cable waxa uu fursad u helay inuu abwaanka wax badan ka weydiiyo bal sugaantiisa iyo waxyaabaha ku dhaliyey magaalada Gaalkacyo uu ku curiyo.
Waanada iga horreeyey waxay ku dhiirigeliyey Cabdullaahi Suldaan Timacadde iyo ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Macali Axmed Cismaan Dhoodaan. Waxay ku kiciyey iyo kuwa kasii horreeyey oo cabashadooda aad soo gaartay ama aad maqli jirtay, ninkii la odhan jiray Abdalla Fadmaayo, ilaa anagu intaan garanayna Cabdulla Guure nin la odhan jiray, Raage Ugaas, waxay ku kiciyaa igu kiciyey macnaha waxa waddanka dhibaatada haysata bulshada, horumar la'aanta Soomaaliya ka taagan maa mar kasta ninka hal abuurka kiciya. Taasaana ay ka mid ahayd waxyaalaha ay kiciyey: horumar la'aanta, nabad la'aanta, tahriibka, barakaca, dilka, dhaca, isbaarada, waxyaalaha noocaasa igu kiciyey.
Abwaanka ayaa intaan su-aalaha kala duwan weydiinayey waxa uu ku jawaabay su-aal aan isleeyahay marka ay maqlaan qeybaha kala duwan bulshadu noqon doontaa mid saameyn weyn ku leh, taas oo ahayd in magaalada Gaalkacyo haddii ay nabad loo helo in Soomaaliya dham ay nabad noqon doonto, sida abwaanka fikraddiisa uu ku cabirayo.
Waxaan aaminsanaa haddii Gaalkacyo ay toosto in Soomaaliya toosayso.
Waa fikradda markaas adig ku muuqatay?
Fikradda aniga ii muuqata. Sababta iga muuqataa maxay tahay? Waxa weeye dabagaalaha bahalka la yidhahdo ayaa wuxuu jeerinka geedka la yidhahdo ama gumarta wuxuu ka gurtaa miraha quulaha loo yaqaan. Marka qulaha wuu xabaalaa. Waxaa la yidhi marka see ku yaqaan meesha cirkuu fiiriyaa, cirbar dhulbar buu yidhahdaa. Meeshan waa cirkii dhulka dhexdooda, marka waa Soomaaliya dhexdeedu wey meeshaan dhabarka dhexdiisa wey. Haddii waxa dhabarka laga jabiyo ma kici karaan.
Marka waxaa leedahay haddii Gaalkacyo israacdo Soomaaliya dham ayay noqonaysaa.
Soomaaliya way toosaysaa, waan aaminsanahay. Waxa weeye waxay u dhexaysaa bari, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed, intaba way u dhexaysaa. Waxaan aadiyayaan waxaa raday, waxaa hoday kuway u halgamayeen, hududkii hunguri taabicee loo hadoodilay iyo hawtalhamagaan ogeyn hiilka loo galay oo haw kusoo yidhi intaan haanta loo coday nin walaalkii haaraamayaan wax u hagaagayne, huqdiisii hanqaaraha nabsigu boqonta heeraane, haadaan dalooshiya ku dhaca hog iyo booraane, yay nugu hariimina hadday hanan karaan dawlad ama ay hayaan oon cid kale garawahaaneedin, anfac kuma hitayneen hadday sii hudamiyaan. Goortay hubaal curatay bay harag u jiideen, faranjigii huleelay mar kale hibo u siiyeen, halaaq iyo hanbay dhaafsadeen mahurtadoodii, hoggaankeeda haaweyn u dhiib kuma habboonayne.
Abwaan Cismaan Cilmi Burcun wuxuu ka mid yahay abwaaniinta farikutiriska ah ee iyagu nabadda inta badan ka faalooda, waxaana abwaankan himiladiisu ay tahay in idilhaanba dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal nabadda ah. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ku-xigeenkiisana waxa ay booqdeen magaalada Orlando, halkaasi oo dhowaan lagu laayay tiradada, iyagoona sidoo kale la kulmay ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Joe Biden ayaa waxay booqdeen magaalada Orlando si ay uga qayb galaan barordiiq loo sameynayo dadkii dhowaan lagu laayay magaaladaasi, iyagoona sidoo kale la kulmay qaar ka mid a ehelada dadkii halkaasi ku nafwaayey.
Obama ayaa waxa uu ku baaqay isku duubnimo, waxa uuna intaasi ku daray in dadkani la dilay ay noqon karaan qoyskooda, isaga oona u sheegay dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay in ay la qabaan xanuunka, islamarkaana ay dareemayaan murugo badan. Waxauna sheegay inay la qaybsanayaan wax walba oo soo wajaha. Cumar Mataan oo ahaa ninka ka dambeeyay dhacdadaasi ayaa waxa uu weerar ku qaaday xilli hore oo aroor ah waqtiga Mareykanka. Weerarkaasina waxa uu la beegtay xilli lagu caweynayay goob baar ahayd oo ku taala magaalada Orlando ee gobolka Florida, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 49 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 53 kale. Weerarkaasi ayaa noqonaya kii ugu xumaa ee abi soo mara taariikhda dalka Mareykanka, isaga oona hal qof oo hubeysan uu dilay ilaa iyo dad ku dhow 50 qof. Waxaana la sheegayaa in dhacdadaasi ay tahay mid xanuun badan oo laga dareemayo guud ahaanba dalka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga. Nabadgelyo.